Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo taageero loogu muujinayay Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo xisbiga Kulmiye uga tartamaya gobolka Saaxil una sharaxan golaha baarlamaanka, iyo xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, mar kalena xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka ee Berbera. Xubnihii soo agaasimay munaasabadan taageerada ballaaran loogu muujinayay labada musharax ee isku sidkan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye iyo xubno kale oo taageero ballaaran u muujiyay labada musharax ayaa goobta ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu u taagannahay oo aanu cadceedda u maraynaa oo aanu maxaan ku idhaahdaaye howlahayagii oo dhan u soo dhignay. Waxaanu taageerayaashoodii nahay oo garabkooda taagannahay Cali iyo Cabdirashiid. Waxa weeyaan Cali waxqabadkiisa hore aanu u soo aragnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar labaadna ugu celinay siduu wax noo taray. Cabdirashiidna sidoo kale waxaanu leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisaba anfaca Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan leeyahay xildhibaankeenna da'da yar ee inoo soo shaqeeyey ee aynu ku badhaadhnay, guul Allaha siiyo.
Aamiin.
Waxa weeye xildhibaanku keligan xildhibaan inooma aha, ummadda Somaliland buu xildhibaan u yahay, innagoo qura maaha.
Doorashada dhacaysa 31-ka Mey ee ay maanta ka hadhsan tahay 10-ka casho, taasoo ah dee xilli aanay waxba ka hadhsanayn. Ta labaad oo ah kolley dee xildhibaanaduna ay ka hadli doonaan, oo ah bal inuu qof kastaba aynu astaantiisa iyo waxa uu ku calaamadsan yahay iyo hadhowto waxa aad ku codaynayso in laguu sii sheego.
Waxaan leeyahay xildhibaanka kalena weli muu shaqaynina, guul Allaha siiyo. Waxaan leeyahay xildhibaankii hore waxqabadkiisii waa la arkay, waana la isku raacay, waana ku guulaysanaye, adigana kii labeeyey Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Labada murashax ee aan magacyadooda sheegay, astaantooduna yihiin 209 iyo kalluunka ceesh xalaalabaaba innaga dee laynooga dhigayba dee astaanteennii dee. Waxaan leeyahay waa xildhibaano dhallinyaro ah oo harena qaarkood u shaqeeyeen oo wax badanina tareen. Maantana waxaan u qabaa inay wax badan taageerada markaynu u muujiyo soo baxaan, way soo baxayaana, markay soo baxaan inay wax badan inoo qaban doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka xusbiga oo kaga wakiila guddida iyo guddoomiyahaba, waxaanu leenahay kuwii guulaystay Ilaahay ha idinka dhigo. Mar labaadka iyo mar saddexaadba kuwii guulaystay ee dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca Ilahay idinka dhigo. Saddex kelmadoodoo iyaduna tala ah, saddex kelmadoodoo tala ah baan ku darayaa. Waxaa la cayaaray waa geli dambe, cayaartu waa geli dambe. Sidaa la sheegay, 31-ka May ayaa waxaa laynooga baahan yahay qof kasta oo kaadh sita oo taageero ah danaynaya labadaa xildhibaan inuu codeeyo, iyada oo astaantoodu ay tahay 209. Waa 209, 209. Qofkaan 209 garanayn waa 209 iyo kalluunkaasoo macruufa.
Halkan sidaa la socotaan de waxaynu isugu nimi, waxaynu nahay taageerayaashii labadan musharax. Waxaynu isugu jirnaa dadyow fara badan oo ay qaarba si ku taageersan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan horta fahanno taageeridda xildhibaanada xilliga ay maxaan ku ku jiraan electionka. Waxaad mooddaa dadku inaanay aad u fahmin. Kolley anigu waxaan ahay kuwa ugu dhow dhow dadka hawshan ka qayb gala.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu maraynaa 20-kii bishii May, waxaa inoo hadhay 10 casho ka bacdi. Astaanteennu waa 2.
09 iyo kii badda. Waxaan idiin sheegayaa, odayaashu dhaqdhaqda horey ku shaqo leeyihiine, codka dambe shaqo kuma leh. Dhallinyaroy, ha dayicina codka ah. Dhallinyaroy, ha dayicina codka ah.
Ugu dambeyn, goobta waxaa ka hadlay labada musharax ee isku sidkan, Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Waxaanay uga mahad celiyeen taageerayaashooda taageeradan ay u muujiyeen.
Ujeeddada aynu qabannay waxaa weeye guddida kaambeynka waa maqlayseen, cid waliba way ka kooban tahay. Waa gobolka Saaxil. Waxaynu u baahannahay inaynu iyaga u hoggaansanaanno oo iyaguna ay laamihii ka hooseeya ay sameeyaan. Waxa aynu caawa halkan astaamo fara badan iyo calaamado fara badan u samayn weynay inaynu xaflad hoose ka dhiganno oo aynu meel hoosteed ku shirayno oo aynaan olole ka dhigin oo aynu laakiin wacyigelin iyo isbaraarujin aynu ka samayno. Waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa taageerayaashayda, qof kasta oo markuu waraaqdaa dul tago khalkhal baa gala. Maanta laba food buu leeyahay qof waliba. Markuu codaynayo laba food buu leeyahay. Waxaa suurtagala inuu intuu galo waraaq qura qaataa suurtagalaba qofku. Meesha lagu calaamadinayo, macal munaaqibku ku calaamadinayo, waa inay dhammaan cidda komishinka ah ee munaaqibiinta ah dhammaantood waa in la wada arkayaa. Astaanteennu waa laba astaamood, midi waa lambar, midna waa kalluunka. Waar kalluunka cid ilaawi kartaa miyay jirtaa? Kalluunkuun baynu odhanaynaa. Kalluunka, kalluunka oo Kulmiyaa iyo calaamadii 209 oo Kulmiyaa inaynu raacinno hadalkeenna ayaa loo baahan yahay. Kulmiye haddaanaad raacin 209 nine ma laha Kulmiye kale oo innaga ahayn, innagaa lambar 9-ka ka cayaarayna.
Runtii sidaa hore loo sheegay, xafladna galabta ma aha kaabayn oo weli kaabeynkii lama fasixin oo xeerkii komishinku weli ma soo saarin in waxa weeye kaambeyn la sameeyo, laakiin xafladda tan galabta aynu isugu nimi waa wacyigelin aynu isku wacyigelinayno iyo diyaargaroow aynu u diyaargaroobayno, maadaama uu kaambeynkii bilaami doono 24-ka bisha, sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn cududeenna aynu u muujin lahayn insha Allahu tacaala. Inta ka horraysa 9-ka cesho afgarashadeennu waxa weeye kalluunka iyo maxay 209. Inta ka horraysa 9-ka cesho maxaynu isku garanaynaa? Haddaa maqashaan 209, waayo kalluunkana malaade waa garanaysaan asaga, waayo odhan maaye. Waayo, aad baa mahadsantihiin. Runtii insha Allah waxaanu ku dadaali doonnaa tacabka iyo qiimaha aana geliseen inaannu noqonno dad ka turjuma, dad u taagan, dad ku dadaala insha Allahu tacaala.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Berbera.